Ugu horeyntii, magaciigu waa Master Qabiqac. Waxaan u shaqeeyaa TV-ga lagu magacaabo Qabiqac. Waxaan rabaa falaaqeynta isku aadka Champions League 1-2 inaan ka dhaho anigii weliba saaxiibkay Master Isoo Fiiri. Xitaa falaaqeyntan waxaa nagula jiro taageerayaasha kooxaha waaweyn ee sida Premier League iyo Barcelona iyo Real Madrid. Xataa waxaan rabaa saaxiibkay falaaqeyntan 1-2 inuu ka dhaho asigana. Asiga ayaa ku bilaabaya. Saaxiib, maxaad ka leedahay?
Saaxiibkay Master Qabiqac, aad baad umahadsantahay. TV-ga Qabiqacna waa ku dhawaa. Isku aadka Champions League runtii isku aad aad u furfuran ayuu ahaa, weliba si fiican u diyaarsan. Waxaan rabaa inaan falaaqeyn ka jeediyo sida isku aadka weyn ee Liverpool iyo Real Madrid. Trent Alexander Arnold ayaa waxaa laga yaabaa Anfield sida ugu dhaqsiyaha badan dib inuu ugu soo laabto, maadaama kooxdiisa hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka hortagi doono. Waayahay saaxiibkay Master Soo Fiiri, aad baad u mahadsantahay. Markaana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofonka taageeraha weyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Saaxiib, soo dhawow ayaan ku leenahay. Saaxiib, maadaama taageerta kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaan rabnaa magacaaga inaad noo sheegto iyo kooxda kubadda cagta Liverpool waqtiga taageeramada bilowday. Ninka Alexander Arnold ahna maadaama uu idinka soo horjeesanayo, maxaad ka leedahay asiga? Horta magacayga ugu horeyn waxaa la dhahaa Korsaadeg, waxaana kasoo hadlayaa khaasatan xaafadda Liverpool ee garoonka kasoo horjeedkiisa. Ninkii Trent Alexander Arnold ahaana hadduu naga soo horjeesto, wax dhibaataa ma lahan. Ciyaartooy fara badan ayaa naga soo horjeestay, anagana meelaa iska saarna. Laakiin haddeertaan Alexander Arnold waxaan leenahay waa duwii noogu fiicnaa runtii eena soo mara annaga ahaan. Marka waa ciyaaryahan wanaagsan, laakiin wuxuu naga helayo waxba naga siinin, maadaama uu Real naga doortay. Realna waa koox weyn. Ana waxaas leeyahay, marka haddii uu naga hor imaado Trent Alexander Arnold, wax badan waa tusi doonaa. Marka kooxda Liverpool nasiibkeeda ayaan rajeynaya. Waxaan leeyahay Real Madrid seasonkan waan iska celi karnaa. Aadna waa mahadsantihi saaxiib, soo dhawaada. Horta Master Qabi Qacow, ninkan Korsaade la yidhaaho, hadalkiisa markaan fiiriyey wuxuu ila egyahay hadal macnaa toosan oo saxan, maadaama Liverpool qalqalo aysan ku soconin, ee tahay yani koox diyaarsan. Trent Alexander Arnold waa naqaanaa, waa duwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool soo mara. Waayahay, kan kooxiga aan aragna asigana.
Saaxiib yaal, runtii aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan taageeraa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaan rabaa isku aadka Napoli iyo Manchester City iyo Real Madrid inaan ka hadlaa rabaa. Kevin De Bruyne ninka lagu magacaabaa naga soo horjeestay, waana ciyaaryahan runtii anaga aad aan ugu faraxsannahay inuu naga soo horjeesto. Waana ciyaaryahan runtii baaskiisa aan aad yani aan ahaan aad aan u jeclaystay, xataa inuu naga taga ma jeclaysan. Okay, dhanka kale haddii aan fiiriyo Real Madrid, 5-tii san u dambeysa waa iska soo hor imaanayna, waana garaaci.
Saaxiib yaal, magacayga waxaa la dhahaa Wariye Lafmalay. Waxaana taageeraa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddana waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada London. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ku aaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, niman aan iska soo xasuuqi jirnay, iska soo garaaci jirnay. Inkastoo Didier Drogba hadda uusan nala joogin iyo Fernando Torres oo xasuuso fara badan ay ku geli lahaayeen, laakiin waxaan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona isdiyaariya. Chelsea waa taqaaniin, waa kooxda adduunka haddeertan ugu fiican, waana kasii baxay. Marka Barcelona waa agjugleeyay.
Runtii waxaan dhihi karaa Lafmalay waa nin aad u wanaagsan, maadaama kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea oo ammaanay oo kasoo horjeesta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Chelsea waa naqaanaa, waa koox aad u weyn, waana kooxda hadda adduunka hogaaminaysa ee wadata koobka kooxaha adduunka. Marka waa kaasa saaxiibkii, warkan meeshaan nagu soo gebgabiyo. Xoogaa hergeb ee soo qabtay. Aad baad u mahadsantihiin.